Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta igu xiran dhinac walbo soo dhawaada, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Hadduu Ilaahay qadaro, muuqaalkan waa arrin farxad ah oo aan idiin wado. Waxaan joogaa dabaqa Muqdisho Tower. Waxaan raaci doonaa wiishka insha Allah. Waxaa la kulmi doontaan mufaaja'a. Mufaaja-adan waxaan rabaa inaad nala aragtaan. Waxaa ku gaarnay amaba ee noogu suurta gashay ducada waalidka iyo ducadiina. Waa laga maarmaan inaad waalidkaana ka ducaysato, dadka muslimiinta ahna aad ka ducaysato. Wiishkan soo koray saad arkaysaan waa biyaanada shanaad, qeybta shanaad aan ku dhufsanay. Waxaan tegi doonaa biidni Illaahi alkariim qeybta shanaad. Waxa yaallo iyo waxa idinkaga horeeyo idinkagama hordhacayo, waan wada arki doonaa biidni Illaahi albaari. Intiina nagu cusubna waxaan idinka codsanaynaa inaad sheerta iyo leegta noogu dadaashaan. Waataa shan baa taagannahay. Ilidda markay open noqotana waan ka bixi doonaa, waana idin tusin doonaa mufaaja-ada amaba ashyaadaan idiin wado. Waxaa aragtaan meeshaan waxaa ku qoran Ajmal Service. Alxamdulilah binicmatihi tatimu saalixaat. Allah ayaa mahad iska leh nimcooyinkiisa ay ku kaamiloobaan riyooyinka qofka muslimka uu leeyahay. Allaan uga mahadinayaa. Maanta wixii ka dambeeyo uma baahan doontid mana baryi doontid inaad qof tiraahdo waxaas ii samee, waxaas ii samee. Adeeg dhammaystiran iyo shaqo daacad ah intaba waa noogu imaaneysaa. Xafiiskan wuxuu ku yaalaa dabaqa Muqdisho Tower, wuxuuna ku yaalaa degmo ahaan degmada Howlwadaag, xaafad ahaan ama area ahaana waa area Abaa Hureere. Masaajidka Abu Hureere waan idin tusi doonaa, waa noo dhow yahay. Xafiiskana waa kan. Alxamdulilah, gudahaan usoo galay. Waxaan idin tusi doonaa waxyaabaha meeshan aan ku qaban doono. Waa intii ay iga barateen, waa intii ay iga barateen oo aad igu taqaaneen. Ayadaas insha Allah idiin falanqeyn doonaa ama aan idiin sharxi doonaa qaabka aan u qaban doono. Wax walba waxaa ugu muhiimsan inaad noqoto qof mar walba shaakir ah, Ilaahay u mahad celiya. Alxamdulilah. Ajmal Service waa aragtaan loogada, waa taa. Xadiis baa meeshan ku qoran aad ii anfacay ficliyan, markaad ku dhaqantidna ku anfici doono. Xadiisku wuxuu yahay: ixras calaa maa yanfacuk wastacin billaahi walaa tacjas, wain asaabaka shayun falaa taqul low annii facaltu lakaana kada wakada, walaakin qul qadaru Allah wamaa shaaa facal, faina low taftaxa camala shaytaan. Oo macnaheedu yahay ku dadaal wixii ku anfacaya, Ilaahay kaalmo weydiiso oo ha caajisin, Ilaahay gargaar weydiiso ama Ilaahay karab ka dhigo, hana caajisin. Haddaad shaqada aa qabanaysa shaqo xalaala ay tahay, caajis iyo wahsi ha samaynin. Wastacin billaahi walaa tacjas, wain asaabaka shayun falaa taqul low annii facaltu lakaana kada wakada. Haddii shay uu ku asiibo ha oranin haddaan sidaa samayn lahaa sidaabay noqon lahayd, walaakin waxaa dhahdaa qadaru llah wamaa shaaa facal. Wax walba Ilaahay qadartiisa ay ku ahaadeen, wuxuu rabuuna Alla sameeyaa. Liannahu low taftaxa camala shaytaan, inaad shalay samayso waa camal shaytaan. Okay, intaa waa ila fahanteen, waana ku dhaqmi doontaan insha Allah. Inta ku dhaqantana miraheeda way haystaan. Adeegyada aan qabano: beecinta guryaha, beecinta beeraha, beecinta dhulalka bannaan, kireynta guryaha, qabashada furayaasha guryaha iyo dhismaha guryaha. Dhammaan adeegyada meeshaa ku xusan horena waad iigu taqaaneen, maantana waad aragtaan. Waa waxa aan shaqo ahaan u qabano. Xafiiska gudihiisa iyo muuqaalkiisana waa kaa aad arki kartaan. Falilaahi alxamdu walminna. Wax walbo bilow ayay leeyihiin, balse qofka muslimka ah waa muhim inuu mar walba ahaado shaakiran lilah, Ilaahay mid mar walba u shukriya, u mahad celiya. Ducada waalidka iyo ducada sidoo kaleeto dadka muslimiinta ahna waa shay muhiim ah, waalidka laga duceysto. Adeegyadan insha Allah aan qabanayno waxaa idinkaga suurtoobaya ama idinka idinkugu fududaanaya qofkii aan wakiil Xamar u joogin oo kaleeto inuu si fudud loogu dhammaystiro shaqada, liannahu qofku hadduusan saldhig lahayn si lagu aamino way adag tahay. Alxamdulilah, anigoon saldhig hadda lahayn hadda ka hor baan shaqeeyey, liina aaminay. Hadda kadibna waan rajeynayaa biidni Illaahi alkariim shaqooyin badan inaan idiin qabto, anigana Ilaahay uu ugu xifdiyo amaanada muslimiinta oo aan xambaaray. Masaajidka Abaa Hureere waa ka, Salaam Banki waa ka, sidoo kale meesha uu ku yaalo waa eriyada Abaa Hureere waa kaasaa, Salaam Banki waa kan. Dabaqaan hadda sii jeedo waa Siciid Nootaayo dabaqiisa ama Nootaayo Muqdisho dabaqa ay degan tahay. Waa uun dhabarkan ku haynaa area Abu Hureere waa la oran karaa, Howlwadaagna waa la oran karaa, labadaba waa dhihi kartaa, leanno iskooska Howlwadaagna wuu noo dhow yahay.
Dhankaana waxaa nooga dhow masaajidkii iyo dabaqyada macruufka ayo taqaaniin.